Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa waxaa ku faraxno adduunya iyo aakhiraba. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ee leedahay Suuratulbaqara, oo Nebi Maxamed uu noo sheegay sal Allahu caleyhi wasalam inay Suuratulbaqara akhrinteeda ay ku jirto barako. Qisadan waxaana la wadaagayso gabar la kulantay markii hore nolol adag, kadibna Ilaahay suuradaas fadligeeda oo nolosheedii ugu bedelay farxad. Gabadhan waxay u dhalatay dalka Suuriya, waxayna ku kortay dalka Sacuudiga. Waxay dhahdaa: aniga oo yar ayaa waxaa la ii guuriyey nin anoo dhowr iyo toban sano jiro. Markiiba Ilaahay wuxuu igu arsaaqay laba gabdhood, laakiin noloshaydii waxay noqotay nolol aada u adag, oo ninkii wuxuu noqday nin kheyr mas-uul ah, oo aniga nafsadayda aan war i haynin, ilmahana aan war u haynin. Reerkii uu ninka ka dhashayna waxay noqdeen bareer caqiide ahaan ay kala duwanahay, oo waxay ahaayeen dadka sixirka aadka u isticmaala oo dadka sixraba, subxaan Allah, oo shayaadiinta la shaqaysto. Ilaahan ka magan galnay. Gabadhii waxay dhahday: maadaama aani guri caqiida leh ah kusoo koray oo waalidkey si fiican iyo barbaariyeen, reerkaas oo saaxiriinta waa u adkeysan waayey. Da-dii 17aad marka aan ku jiray waxaana codsaday furitaan in la ifuro. Ninkii wuxuu ku adkeystay inaanu ifurin. Arrinteedii waxay gaartay maxkamad ku taala dalka Sacuudiga. Ma sheegin sixirka sameeyaan, oo haddii dalka Sacuudiga qof sixir lagu ogaado waa la xirayaa, waana la dilayaa, laakiin bes ani waxaa dalbaday inaa la ifuro. Muddo dheer kadib maxkamaddii waxay soo saartay go-aan ah in xuquuqdeyda la isiiyo oo la ifuro. Ninkii wuu ku qancay inuu ifuro, waxaana lagu qasbay inuu guri i dejiyo, ilmahaygii anigana uuna biilo. Marka waxaa haystaa laba gabdhood oo caafimaad qabta iyo gabar curyaan ah oo u baahan daryeel badan. Waan guurnay, gurigii waa ka guurnay, guri kaloo banaanka ahaan degnay. Nolosheedii waxay ku bilaabatay nolol dabiici ah. Gabdhahayga ayaan iska korsanayay, nolosheena alxamdulilah waa iska fiicneen. Waxay nolosha sidaa ahaataba, waxaa bilaabatay anigii gabdhahayga inaa isnacno, oo anigana ayaga aan naco, ayagana ani ay inacaan. Oo ani markay iga maqan yihiin waa faraxsanahay, jawigeyga caadi u iya. Markay ii imaadaan mucjisaa ii imaanayso. Ayagana sidoo kale markay iga maqan yihiin, waxbarashadii banaanku maqan yihiin, waa faraxsan yihiin, dadka iskala nool yihiin. Markay ii imaadaan ani way la dagaalayaan, ayaga way isdagaalayaan. Nolosha ciriiriya noqotay. Heer markii dambe ay bilaabeen inay dhahaan: "Hooye, anaga waa ku nacnay, hooyadeeni xaqiiqiga ahayd maba tihidba, aabaheenaa rabnaa inaa u wareegno." Subxaan Allah, noloshii way sii adkaatay. Gabdhahayga reerkoodii igu dacweeyeen, waxay dhaheen: "Hooyadeen anaga way nagu ad adag tahay, ma rabno, waxaan rabnaa guriga ayeeyo iyo aaba inaa usoo wareegno." Gabdhahayga aniga oo xididka hooyanimo ee ijiidayso waan diiday inaan dhiibo, laakiin qasab ayay iga qaateen reerkii aabahood iyo gabdhihii waa la iga qaatay. Noloshii mugdiyay noqotay. Gurigii gabdhaha la igaga xoogay waa ku noolaan waaye, noloshii way igu adkeed. Haddaan ku noolaan waayey, gabdhaha aan saaxiibanahaan la iskala degay. Waxaan la degnaado maalinba gabar aan la degnaado, marxaladii oo weliba sidii u adag oo habeenii maalin aan ka fikirayo gabdhahayga kusoo ceshan karaa, ayaan haddana waxaan guursaday nin kale. Noloshaas adag waxaan ku jiraa ay leedahay 10 sano. Waxaan guursaday ninka kale wuxuu noqdayba nin mukhaadaraadka isticmaala oo salaad Ilaahay aqoonin oo ixtiraam bani aadam aqoonin. Anigii Suuriya u dhashay, ninkan oo marka hore i guursanaaye wakaaladiisa ayaa dalka ku joogaa. Awood uma lihi baasaboor inaan samaysto oo wadankii ka baxo, oo wakaaladiisa ayaa ku joogaa. Asna wuxuu igu canaadayaa inaana meel aadi karin, waxbana aan qabsan karin, qof aqoon leh oo aqoonteeda ku shaqaysan karta ma ihi. Ninkii dambe wuu ugu adkaaday, wuu ugu xumaaday, noloshii way igu adkaatay. Ciriiri jaanib walba ayay ciriiri igu noqotay. Waalid ma haysti, walaal ma haysti, awoodaas wadankayga Suuriya ku aada ma lihi, waa fahmi kartaa. Waxaan gabdhihii saaxiibaday ahaa mid kamid ah waxay dhahday: "Nin ayaa jiro oo dadka u kaalmeeyo masaakiinta ah, ninkaasaa arrintaada u sheegaynaa, wuxuu ku dejinayaa guri, biilna wuu kuu qorayaa." Ninkii arrinteeda loo sheegay wuu ii yeeray. Ninkii wuu ii wareystay, wuxuu dhahay: "Akhbaartaada way isoo gaartay, haddii aa Weli xogtaada baaritaana ku socda. Haddii oo ammaantaada ee soo baxda oo yacni lagu taskiyeeyo oo gabar fiican inaad tahay, dadka aa soo hubsado, kheyr iga filo. Waxay dhahda waa soo baxay, xajkii ay ahayd, Carafaad tegay. Ilaahayaa baryay inuu Ilaahay ii sakhiro guri iyo maskan meel wanaagsan oo aad dego oo dulsaarkan aad dadka dulsaaranahay aa ka reesto. Bas markaa xaj ka soo noqday, ninkii wuu ii yeeray muxsinka ahaa. Ninkii markuu ii yeeray wuxuu dhahay, gabar yahay, dadku way ku ammaaneen, gabar fiicanaad tahay oo dhiban oo dad haysanin, akhbaartaada oo dhan way isoo gaartay, guriyaa ku siinaa. Dabaqu wuxuu ilaa qaybta shanaad ka deg. Dabaqa wiish lagu koro male, shanta dabaq jaranjaraa lagu koraa, subxaan Allah. Laakiin waxay leedahay marxaladda aniga ku jiro marka loo fiiriyo, janno in la igeliya ila mid tahay. Leesh meelaan madaxa gashtaba ma haysaninba, bani aadanaan baryahay. Nolosha waxay sidaas ahaataba, gurigii dabaqaan degay, laakiin qorshe waxaa jiray ahaa gabadhayda aabaheed inaan ka dhuumanayay oo ninka khamarjiga ahaa. Ninkii wuu isoo wareys, wuu isoo wareys, wuu isoo helay, wuu ii imaaday, wuu i dilay, wuu i dilay, gabadhayna wuu iga watay. Subxaan Allah, waa arrin kale oo haddana culayskeeda leh. Maalin maalmaha kamida gabar gabdhiyaa saaxiibaha ee kamid ah waxay dhahday, kaali dugsi qur-aana meeshan ku yaalaa tegaynaayo, maadaama waxba haynin meesha iska fadhisid. Gabadhiyaa raacay, dugsigiyaa tagnay, macalimadiyaa ay wareysatay qof nooceetaa. Waa uga sheekeeyey marxaladeedii dhowr iyo toban jirkaygii ilaa 30kaygii maanta aan ku jiro inaan silac iyo wax la malaysan karin aan ku noolahay. Markaa u sheegay, waxay dhahday, ka waran Suuratulbaqara say isku tihiin? Markaasaa waxaan ku yidhi, qur-aanka waa ka fogahayba. Waxay dhahday, hadda kadib Suuratulbaqara akhrinteeda ku dadaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu faraj kheyr qabo kuu furo. Hadalkii gabadhi meeluu iga taabtay. Qur-aanka waa aqaanay, waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan maalin walba aqriyo. Kadib markee aan waday isbuuc, gabdhahaygii waxaa ismoognahay muddo ku dhow 20 sano ilama soo hadlaan, ima soo xiriiriyaan, meelaan joogo ma weydiiyaan. Xitaa waxay soo gaarayso akhbaar inay leeyihiin hooyadeen xaqiiqiga ahayd maba aha islaantaas, hooyadeen aaway. Laakiin marka aan Suuratulbaqara isbuuc waday, gabdhahayga mid labadeedi gabdhood mid ka mid a ayaa ila soo hadashay. Waxay dhahda, hooyo, heblaaye hebel waaye, gabadhaadi waaye, ayeeyadeen way dhimatay, waxaan kaa rabnaa inaa cafiso. Aadaan u ooyey dhahday. Waxaan dhahay, hooyadiina ahay intaasoo sano aan wadankan ku silicsanaa oo wadanka ajnabi ah ka ahay oo sharciga aan ku haysanin, way soo xiriirin weyseen. Hadda markii ayeeyadiina dhimatay ma cafis dalab ii soo xiriirinaysin? Ayeeyadiinana ma cafinaayo, idinkana idiinma cafinaayo, aakhiri adduunna waa idin haysaa. Telefoonkiina waa ku damiyey. Suuratulbaqara waa iska sii watay, habeenii maalin waa ooyaa, cidlada way dhibaysaa, marxaladda ah ku jiro way dhibaysaa. Kadib markay nolosha ahayd, gabadhaydii weyneed ah haddana isuu raadisay. Gabadhaydii weyneed oo inta aad kala maqnaashada ku jirnay la guursaday oo hooyaba ahba oo guri deganba, oo anigana la ii sheegin, subxaan Allah, inay gabadheeda guursatay oo reer leedahay la iima sheegin. Gabadheydii weyneeda ay lasoo hadasha marka aan 2 isbuuc waday Suuratulbaqara, iyadoo ooynayso oo idhahayso, raali noqo, waa kaa qaldaneen, dembiyaa kaa galnay, ilaayaa aa ku mahadsan maanta inaa isoo xiriirinayno, aa weli nooshahay oo dembiga ah kaa galna aana ku dhimanin. Aaday gabadheeda ii raaligelis, way soo raadis, way soo wareysatay, meeshaan degnaaya iigu timid, gaariga igu qaadi, gurigeedii ay geysay. Gabadhaydii weyneed waxaa qabay nin multasim ah, diintiisa bartay oona aada ugu dhaqmo, dhaqaalo fiicanna leh. Guriyuu idejiyey, wax walba oo guri looga baahan yahay uu isiiyey, wuxuuna isiiyaa biil igu filan. Waxaana ku noolahay nolol aada u qurux badan, subxaana Allah. Gabadhaas waxay 30, 20 sano ka badan ay waxay ku nooleed nolol adag. Bil iyo wax yar markay Suuratulbaqara ee wadayna, farajkaas aanay filaynin ayuu Ilaahay u furay. Waa hooyo iyadoo qurbo joogta oo wadankeedii iyo walaalaheedii dadkeedii ka fog, ilmaheedii laga qaatay oo dadnimadeedii loo diiday oo nolosheedii cidhiiri gashay oo waxay cuntay iyo waxay cabta weysay, oo Suuratulbaqara bil markii ay wadayna Ilaahay farajka intaa la eg uu u furay, subxaan Allah. Waxaa weyaan suuraddaas qofkuu Ilaahay ku hanuuniyo akhrinteeda wuxuu helayaa runtii barako aada u badan. Qasab maaha suuradda 2 jis iyo bar waay maalin walba inaa dhammaysid, laakiin waxaa muhiim ah inaad qalbiga ku haysid barakada suuraddan uu Nebi Maxamed ku sheegay, inaa adi raadinaysid horta inay kaa tahay. Tan kalena suuradda wax un ka aqri, xisib ha ahaato, jus ha ahaato, daawada dhameyn kartid. Dadka qaaraa waxaa la sheegaa maalinta shan mar inay suuradda dhameeyaan. Laga yaabay waqtigii inuu saamaxay.
Dadka qaarna waqtiga u diideynin oo u ogolaaneynin. Haddii adi suuradda aada wada aqoonin, xitaa laba bog ka aqri, shan bog ka aqri, hal maqri ka aqri bes. Muhiimadda waxaa waaye suuraddaas inaan ka warhayno, annaga oo Ilaahay ugu dhawaanayno, adduunyadeennana inay noogu hagaagto ee raadinayno. Qisooyinka aa Suuratulbaqara ka maqlay kuwa ugu yaabka badan ayay qisadan ka mid ahayd. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunyihii aakhiro baraare iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyooga kusoo gaaro xaqiisa sii. Waa mahadsantihiin.